Badan muruqna loo daaye, maawiyada biyaale bay degaan maydiga u xidhaane. Taa iyo magaalada Burcood loogu maari waaye, maraafiic haddii aan lagu ogayn lagama maadeen. Marxalada Saraarood markay marugu soo faayso, mudka goolka laga soo jariyo maydhiqiyo dheega, maraxaana laga soo lisay lagu soo lisay bay kugu macsuumaane, martiqaadka weligooda lay miilka bixiyaane. Marmar taagan leeyey markay madhiso jilaalka, milmil iyo Nugaal bay gashaa maydho iyo laane. Macaariiftu way isugu tagtaa maadhka geedahaye, mahdadiyo abaal baa u xidhan midhaha Daaroode. Ma maqtalkeeda lama baaciyo milada u horane. Mustakibir nin doonaa ma dego marinka Guuleede, in badan baanu mara dhaaminaa maarka nabadeede. Maagga iyo dhibaatada haddii nala mugawsiiyo, maslacariyey waabaayo waa laga malayaaye. Mugdi ar libaax looma tago miciihiisiiye, manqadeeda kama soo hadhiyo meelay leedahaye. Mintid Habar Jeclaa laga bartiyo mayrac galabeede, mugaalka waa kugu hodaa melegu hoosyaa. Mabdeedu Somaliland mu'ayid weeyaane, maaliyo hanti bay leedihiyo madax la raacaaye. Milatari hubaysani hadduu meelu waada jeedo, mawlaca horuu taagan yahay midigta koobaade. Miniyo rasaas buu sitaa migis garayaaye, minshaar wax goystuu noqdaa muriyo debaaqe. Mishiimadu haddii ay furmaan malaha maydaane. Macaankiyo wanaagga khalqiyaa khalqigu kala macaashaaye, micno wada jiraa laga helaa meesi kaa dhimane. Muslimiintu waa wada walaalo meel kasta aan jooge, midhka lama huraankaa haddii aan muujay taladeenna, miisaanku waa inuu noqdaa midaan qalloocnayne. Muwaafaqo Allahayow nasriga naga mihibsi. Mulkigana Ilaahba iskaliyo maamulkoo idile, isagaa masruuf laga sugaa madarka roobaade, isagaan marnaba kaa maqnayn maalin iyo leyle, isagaa mas-uul lagu hubaa muran la'aaneede.